Xildhibaan Garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu maanta ka hadlay dagaal laba beelood oo walaalaha ku dhex maray magaalada Buuhoodle. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in labada beelood looga baahan yahay inay nabadda qaataan, isla markaasina ay dhigaan qoriga. Garyaqaan Maxamed Jaamac oo maanta u warramay telefishinka Bulsho ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay hadal ka soo yidhi wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, kaasi oo sheegay in gobolka Buuhoodle uu ka aradan yahay baahiyihii aasaasigaa. Xildhibaanku ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa colaadda ka taagan deegaanka Buuhoodle, waxaana uu yidhi:
Iyadoo aan ogahay maantayto in dad fara badan dhaqaaqeen oo Garaad Cali iyo ay soo dhaqaaqeen, dad fara badan Buuhoodle ka soo baxay oo waxgaradkii iyo odayaashii ah, haddana waxa weeyaan qofka qoriga sitaa haddii aanu garanin waxa uu dilayaa inuu yahay garabkiisii, waxa uu dilayaa inuu yahay walaalkii, waxa uu dilayaa inuu yahay qofka u aarayaana waxba aanu ka helin, wax allaala wuxuu ka helaya qofka u aaraya ma jirto. War adna waad dhimanaysaa, ka nool aynu u talino oo inta nool aynu u talino oo talo waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariyey, colaadda ha la joojiyo, dhibaatada ha la joojiyo. Maantayto halka ay marayno, aynu maanta marayno ee deegaanka Buuhoodle marayo, xabad uma baahna, nolol buu u baahan yahay, taluu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay. Maantayto uma baahna waxa la yidhaahdo xabad uma baahna. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaalkaa joojiya. Dagaalkaasi wax allaala wax cilmi ah iyo wax allaala wax dan ah iyo wax allaala wax mustaqbal uu ku dhisan yahay ma jiro. Waxa weeyaan dadkaa dhimanaya dhiigooda ha la joojiyo, Ilaahay inta laga baqdo, saasaan ku talinaya insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaan Garyaqaan Maxamed Jaamac ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaana uu xildhibaanku sheegay in markii uu wasiirku ka mid ahaa golaha wasiirada in looga baahnaa deegaanada uu ka soo jeedo inuu ka hirgeliyo mashaariic horumarineed.
Horta wasiirku isaga baahiyaha asaasiga kuwooda ugu muhiimsan joogay. Bini aadamkuna dee marka uu dee harka joogay iyo markuu cadceedda taagan yahay, hadduu laba muraayadoodoo kala duwan qaato waa mushkilad. Buuhoodle waa run way ka aradan tahay waxaa la yidhaahdo nolosha asaasiga, laakiin nolosha asaasiga waxaa ka horreeya in wax laga qabto, in horta bal marka hore siyaasadda laga heshiiyo, meel siyaasadda la dhigo. Buuhoodle siyaasad ahaan bay u xidhan tahay. Buuhoodle mashaakil fara badan baa haysta, faragelin aad u fara badan oo meel walba kaga timaada, oo in allaale inta calan ee Soomaaliya ka taaganiba waxay ka taagan yihiin Buuhoodle. Sidaa daraaddeed Buuhoodle iyadaa haysata, haysata, cid ma haysato, cid horumarkeeda ka haysataa ma jirtee, iyada iska haysataa. Hay'aduhu waxay u qaban lahaayeen nalooma ogola, qori baa lala hortaagay. Waxa weeyaan dee dalka maanta Somaliland waxaa dhisay dee waa hay'adaha iyo qaraamaadka internationalka baa lagu dhisay, qori baa lala hortaagay. Waxa weeyaan annaga is haysanaa, dhibaatada ugu weyn ee horumarka iska haysatana waa annaga. Marka wasiirku waxa weeyaan markii uu ahaa wasiirkana sidanay ahayd, hadda wasiirka aanu ahayna sidanay tahay. Marka waxa weeyaan dee waa arrin maalintii horena uu wax qaban karayay, waxqabad uga baahnayde, maanta oo aanu waxba qaban karayn dee calaacal waxba ma tarayo.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in colaadda ka taagan Buuhoodle ee xukuumadda Somaliland ay waajibaad ka gudatay, islamarkaasina ay labada beelood ee ku dagaalamaya deegaankaasi ay ciidamo kala dhex dhigtay.
Xukuumadda Somaliland marka hore waxaan uga mahadnaqayaa, waan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa maalintii hore iyo tallaabooyinkii aan ula tagnay oo noo qaadeen meeshaa laga qaaday, xilkii iyo waajibkii dowladnimo ee ka saarnaa waa guteen oo xukuumaddu si fiican bay u gudatay. Ciidan baa la dhex geeyey, sahaydii iyo odayaashii wixii erge ahaa iyo wax ka qabashadeedii. Waxa weeyaan meel wanaagsan baa lagaga yimi. Dadkii maalintaa xadgudubka sameeyey ahaa keeni waayey ninkii wax dilay, odayaashoodii baa la soo xidho, tallaabaa laga qaado, maanta xidhan. Dadkaa loo xidhan yahayna dee waxay ahayd inay wax sugaan oo ay sugaan inta dee ay tallaabada dowladda iyo ay dadkii dadku ka xidhnaayeen qaadayaan iyo muddadii la qabsaday inay sugaan bay ahayd. Kuwanina waxay ahayd haddii kuwaasi khaldameen oo ay jabiyeen ballantii xidhnayd inay dee dowladda iyo odayaashii iyo ergadii sugaan bay ahayd. Waxa weeyaan dowladda taa hore waan uga mahadnaqayaa, tan dambena waxa weeyaan waxaan leeyahay dee gacantii dowladnimo weli way u baahan tahay. Dadkii waxay u baahan yihiin weli waa dadkeennii inaynu kala dhex galno oo ciidan kala dhex dhignaa bay u baahan yihiin. Waxaan kula talinayaa oo u soo jeedinayaa kana codsanayaa in la geeyo ciidamo ku filan oo kala dhex gala.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.